Aniga dhowr qof aa inay ii imaada ee dhahda nin Fartuun karbaash oo kusoo karbaashtay. Ani waa karbaashi karin, afuu ugu yaala, waa caatimi karaa.
Sida lagu sharfaayo inaa sharaftu aragto.
Aniga waa sharfay, waxaa dha aniga qoftaas aniga ma gali karo.
Walaashay.
Walaashay waaye, marna ilmaheyga oo Aniga abtu u ah ee eedo u tahay, mana karbaashi karo.
Ee eedo u tahay.
Maanta iida inkastoo ee isoo karbaashtay iida iyo dabaalnimadeeda.
Haa, waa kaa u.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka Wadajir Media Show iyo sidoo kale dadkiisa ila yaabeen, sidoo kale Lii Life Media, labada channel dadka ku xiran, waxaan samaystay channel ani aan leeyahay oo la dhaho Hibo Official Channel. Waxaan rabaa labada channel, labada video waa lasoo gelinayaa, inaad subscribe ii saartaan, sidoo kale like, share, comment, aadin waxba ii dhaafin. Dhammaan meel walba aad joogtaan taageera aad baa idin salaamaya. Waxaan jeclahay inay soo wada garab istaagtaan oo ay soo garab qabataan oo ay soo dhaweysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa ku xiran channelka Lii Life Media, waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka Lii Life Media. Fadlan qofka cusub subscribe baa saaro. Maanta waxaan Haa, maalin jimcey noo tahay.
Maalinimo Jimco ah.
Maanta waxaana la fadhiyo nin weyn oo qaali ah ee social media aad iyo aad loogu kasaayo, Awees Cali Baafo aana la fadhiyo. Awees, soo dhawow channelka Lii Life.
Waa dhowaa aad iyo aad, walaalkay Ajakis, inkastoo ay soo galay. Raalgelinta waa ka qabaa.
Ajakis raalgelinta waa ka qabtaa ma? Okay, ciilo hay aadan dhankaaga.
Daawadayaal, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrintii Fartuun Balbalaarka iyo Ajakis ee xalay la soo geliyey channelka Ajakis Official. Run ahaantii xalay muuqaalka markaa arkay aadaa ugu jirracooday. Hase ahaatee arrintii marka lagu fagfagtay Awees Cali Baafow, waxaa raaligelin ka soo bixiyey oo markiiba qoraal soo qoray oo yidhi raaligelinaan ka bixin doonaa beritoole Ajakis. Ma xuma, Ajakis wuxuu sheegay in arrinta uu wax ka ogeyn Lilifo oo ninka markaas lagu socdayna inuu oo ninkan yahay uusan u ogeyn. Ajakis nin weyn oo laga hoos bixiyey waa xagga noo dhig, raaligelintiisana Awees oo ka qaatay. Laakiin waxaan ka xumahay oo aan rabaa halkan inaan laba ka dhaho Fartuun Balbalaarka. Fartuun, ani walaashayaa tahay, gabar walaashayaa tahay, inaan isqabsanaan isku leenahay. Wax aad u xuna ahayd inaad dhahdo nin booliiste eh see ani meel ula kora ama meel ula fadhiisanaa. Abaayo, heerka xun qof walba wuu soo maraa, qofna wuu ka tagaa, qofna noloshaas saas u daashooto. Qofka hadduu ka soo baxa noloshii uu Ilaahay dad saacido siiyey oo kugu heer u imaado, ma aha inaa yasto, ma aha inaa yasto. Nafta kugu jirto aa ku jirto heerka aad taagantoona taagan, wax aa maanta Awees dheer tahay ma lahan. Magacayoona kaa tanbadinin, shacbiyadda yaysan kaa waalin. Awees maanta cid wax dheer adiga laftirkaagan wax ma dheerid. Inta adiga laftirkaa aa soo martaaba kugu filan. Anoona rabin inaan sharaftaada iyo sumcaddaada meel ugu dhaco, laakiin waxaan kugu darsanaa, aan kugu waaninayaa isla weynida wax la dhaho wax fiican ma aha. Fartuun Balbalaarka, isla weynida wax la dhaho wax fiican ma aha. Gabar walaashay aad tahay, waxaan kugula hadlayaa si inaan ku ceshan karo oo kale. Ma jecleen in inta meel aan soo fadhiisto qof afaariis aan wax ka sheega, laakiin adiga waxaa igu kaliftay waxaad sharaftiisa meel ugu dhacday nin walaalka oo masaakiina
oo haddana waxba isku wax isku tiiyo.
Waxba kaa galabsanin, isku ahaada ama ha isku ahaanin oo waxba kaa galabsan haddana.
Horta aniga waxaan dhihi lahaa ciilow, iyadu waxay tiray waxaan ka xumahay.
Hal mar Lilaaf waa kaa dhex galo. Waxay tiri dadka waxay igu dacaadeynayeen, waxay la socotaa lacalla abaa ku yaal ka daranba waa lagu soo dhaaf, Fartuun.
Haa, ka barnaa lagu soo
Tiiga surwaalku heesaysay xamarna inaad ka xarootid waa lagugu kalifay, ma fahantay? Dadka kugu soo wici waayey
Lambarka daa waa bedelay.
Dadka kugu soo wici waayey in surwaalka aa gashatay ee kaa waanin waayey oo waanadood aa qaadan weysay, maan maskaxdeena magale inaan dhahayd Aweesay ka haridhayaan. Saas darteed Awees wejigaa meesha ku joogto ku joogo shaqaalo ka shaqaalaa ka wax dhaafsan meesha ma jirin. Ma ahan marka inaad dhahdid ninkaasa ani leegu bahdilaayo, ninkaas wey ku joog, weyaa ku joogtay, dadkaas kaloo dhan way joogeen. Adiga laftirkaa maxaa farta iskugu fiiqeen? Maxaa dheer tahay? Waa maya. Marka iska ilaali in qof walaalka ah aa hoos u dhigto, Ilaahayba hoos uma dhigin.
Horta anigu waxaan leeyahay Fartuun Balbalaarka hadalkeedana horta waxaa igu gubay markay dhahday Awees Cali Baafo ah habeen waxaan ku wada kulannay xafladda Ee gabadhiisa agteeda soo fadhiistay, waxaa ka tageen Nadaamiye iyo Xasan Toob, way baxeen, gudahay galeen.
Xafladdii Dayax Dalnuush.
Aan agteeda waxay fadhiiseen Awees Cali Baafo.
Maxay kaa dhibe? Anaga waa nala fadhiya.
Haa, waa ka anaga garabkeena misaana dhihi karna nin walaalkeena waaye.
Maxay
Horta qofka Fartuuna Abaay waa las ogyahay.
Shalay wixii ka shaqaynaysay iyo wixii ku sugnayd annaga waa ognahay, laakiin ma rabna inaan sheegno. Laakiin ceebay kugu tahay inaad dheedid ninkaas dartiis oo haddana koolistaha eh aan ugu soo tagay Durdur Media. Taas ceeb weyn ay kugu tahay. Teeda kaleetana fiiri xishmadda, fiiri. Adi maanta waxaa leetahay gabar yar, gabar yar leeba tahay, waxa mar leeba caanka
Hadalka aa hal mar.
Haye.
Hadalka aad dhahday inuu qaldan yahay waxaa kuu sheegaysa Ajakis 100 jeer oo ku dhali karaa. Waa arag raaligelinoo ka bixi in wax qaldan uu yahay, taasaa kuu sheegaysa eena sharaf ku jirin.
War.
Ajakis oo 100 jeer ku dhali kara, kaa sumcad badan, kaa sharaf badan, aa ninkaan xigsanayo oo walaaleysanaayo oo una damqanayo oo wuxuu yahayna aan xaqiraynin. Waay adigu xaqiraysaa marka?
Abeeso, maxaa leedahay markaad gabadhaas?
Liilaafu, horta aniga maanta haddaa run aan kuu sheego, maanta noloshan aan ku jiro, alxamdulilah, shukurlah. Shal aniga koolo waa cabaay. Lambar 4 ilaa iyo Ceelgaabta waa jooga.
Si fiican.
Laakiin maanta haddaa runta aan kuu sheegay, addoon Ilaahay ii soo adeejiyey, aniga Ceelgaabta ii soo wada.
Si fiican.
Waa fahamtay aan maleynaa.
Si fiican.
Marka hore waa Wees Albaab, waa Wees Albaab liima dheen.
Nacla.
Ilaa ay haddana haddaa magaalada aan gal, nacla aabbaha ku yaala ay u jiro.
Sax.
Micnaha Fartuun, haddaa runta aan kuu sheegay, kasta yaroo aniga magacaa ka yeeshtay oo ilaa ay Maraykanka Xasan loola soo hadlaayo laa war ninkaas haddaa adiga aa soo waday adoo Wax walba anagaa u soo dirayna, Xasan oo ninkaas gacan ku haya.
Yeela waaye.
Marka Xasanaa waxa u dhahay, niga Fartuun miya haa, war hal hees aa la rabaa inaa Awees aa la qaadi. Waxay dhahday, aniga Awees hees lama qaadayo.
Iyadaa dhegeysa.
Haa.
Haye.
Awees haddaa hees la qaadeen, Fartuuna adiga shala maxaa aheediyoo dhaa Xasan?
Haye.
Adigoo oo xaafadaada maqaayo ka haaqaay Aa, oo guri ka shaqeynaya ana ku soo wadi oo dhahay, waa ku soo caanbixiyey, magacaa ku yeelay, heesaa soo qaaday.
Oo guri shaqo ka shaqeynaya.
Saa adiga caan u naqatay, inuu Awees caan u naqda maa diidanta? Awees hees lama qaadayo.
Waxay
Haddii Awees oo hees la qaadeen, naag kalaa badanaa laa.
Oo hees la qaadaysa.
Haa, hooshaada iska wad, muxuma Dayacdal Nuusha gabadhiisa xalfad u dhiginayo, wuxuu dhahay, nacla aabbaha ku yaalay Fartuun Balbalaarka, Xastooba hore igu soo waday.
Dayaxidmaa dhahay.
Si isku mid ah ladin dalbaday.
Haa, si isku mid.
Isku midoo noo dalbada. Micnaha wuxuu dhahay, nacla aabbaha ku yaal iyo Fartuun hore igu soo wado dhaaniyo ii keen nacla aabbaha ku yaal. Micnaha aniga qad kale ka arkay, marna waa isoo galay, marna waa isoo raalgeliyey. Raalgelinteedu waa qabaa, caawan inaa ii keentidaa rabaa oo dhahay.
War cad waaye.
Meeshii aa noola geeyey, Xasan ayaa micnaha gudihii soo galeen. Gudaha markay soo galeen, Haa, micnaha ani iyo Fartuun iyo gabar Xasan dumaashadiisa aa balaanka fadhini, balaankaa fadhini.
Adii Fortuna isla fadhiisay.
Xamdi Bilin ma aqaan, Xamdi Bilin iyo CK. Aniga nacla aabbaha ku yaal iigu soo caayeenay dhahday. Micnaha ee Fartuun Balbalaarka nacla aabbaha ku yaal maa la fadhiisane, nacla aabbaha ku yaal maa Ma adi maa la fadhiisane, macnaha asima hees la qaade.
Saan dhihi.
Aniga waxaas uma bixin, shiwaa ka dhaa gudaha iska soo galay. Xasto waa dhaa, hadiidan la wareeji rabo, korka fiiri, inta fadhiiso. Marka Dayaxa wuxuu dhahay, nacla aabbaha ku yaal hal ciyaar inuu ila dheelaa rabaa. Ciyaartii aa Dayaxa la dheeli, Fartuuna aa soo kortay, heesay qaadaysay oo xabadka iyo salaaxa lalahay.
Agteeda ka dheelaysa.
Aa, micnaha heestii dayaxa wuxuu dhahay, soo istaag. Anoo fadhiyaa wuxuu dhahay, soo istaag, kaale ee dhinacaya ka dheel. Waa la dheeli. Marka aniga la dheeli aan soo baxnay, ee waxay dhahday, Xastoob miya? Haa, aniga beri waa baxaa.
Haddii oo Abees oo igu
Haddaba Abees oo micnaha oo ildheela adi, micnaha nin aalkaluusto oo shalay Ceelgaab iyo lambar 4 koolo ku cabay aartaa inaa magac u yeesho. Anna waa baxaa, abtigayaa micnaha lacag ii soo diri, inaa meel furtaa rabaa. Xasan marka wuxuu dhaha, aniga inkastoo adiga aa bixaysid kama xumi, meeshaa rabtidna waa furo kartaa, laakiin adiga wax lee ogaataa inay Durdur Media kusoo caan bixiso. Wax alaal waxaad duwanaysid istuudiyaa Durdur inaa ku duwatid waa.
Mayay tiri.
Haddan meel alaal meeshaa rabtid waa ka dhici kartaa. Haye dhahday. Hal maalina imaada ee meesha wax ku duubtay, maalin kale ma soo naqanin. Alxamdulilah, alshukurlah. Aniga maanta Fartuun waxaa ku xishmeynaa, mataqaanaa, ilmaha aniga abtigu ah Iidan eedo u tahay.
Eedo u tahay.
Aniga dhowr qof aa inay ii imaada ee dhahda, nin Fartuun karbaash way kusoo karbaashtay. Aniga waa karbaashi kari, afuu ugu yaala, waa caatimi karaa.
Sida lagu sharfaayo inaa sharaftu aragto.
Aniga waa sharfay. Waxaa dha aniga qoftaas aniga ma gali karo.
Walaashay.
Walaashay waaye. Marna ilmaheyga oo Aniga abti u ah ee eedo u tahay, mana karbaashi karo.
Ee eedo u tahay.
Maanta iida inkastoo ay isoo karbaashtay iida iyo dabaalnimadeeda.
Haa, waa kaa ujeedaa haddii aad wax fahmaysid Fartuun Balbalaarka. Horta ninka ragga sidiisa saa yaqaan sida loo sabro iyo sida wax loo xaliyo. Hadda waa ujeedaa wuu ku fahansiyey walaalkaaga Awees. Walaaley, waxaan ku dhihi lahay heer aan gaarin weli ha isgaarsiinin.
Heer la gaara maaha kaas.
Haa, heer la gaara maa weli aan isgaarsiinin.
Heer loogu talagal Maahan in bini aadan kale oo ka faano.
Beeniyay kuu sheegeen dadka lacagta ku siinayo oo ku kharash gelinayo, beenyays kuu sheegin, dadkaaga lay kugu durooyiin, ma fahmino. Marka waxaan leeyahay gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay. Maanta waxaan wareys la yeelanay Awees Cali Baafow, ah ninka ugu caansan ee Muqdisho, dadka ugu qiimaha badan ee Muqdisho aan maanta wareys la helnay, anigii Ciilow. Marka waxaan leenahay, maxaa leedahay ugu dambeyn Lii Life Media, channelka Lii Life Media?
Dhalinyarta joogto oo dhan waa Aad u mahadsan gudoomiyahan.
Gudoomiyahana maxaa leedahay?
Waxaa leenahay Gudoomiye aad iyo aad u mahadsan waaye, woona fiican yahay.
Gudoomiyahan Jamaal Naasir. Meel walbaa joogto.
Kor ka dhig.
Okay, waa ujeedtiin sidoo nii qanci. Maxaan leeyahay marka ugu dambeyntii?
Sidaas
iyo nabadgelyo.